Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir State, gobolka Banaadir State oo soo laalaabatay oo mataqaanaa dad badan maanta ay dhahayaan maqaam baan raadinaynaa, waxbaan dhisaynaa. Marka waxaan rabnaa su-aalahaas oo dhan in aan mataqaanaa si fiican intaan ogeyn iyo inta og aan ka jaahil bixino. Gobolka Banaadir dadka mataqaanaa u baahan inay dhisaan iyo kuwa dhisi doono, arrimahaas oo dhan baan rabnaa inaan ka hadalnaa, miiska noo saaran caawa. Marka shacabka waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan, dad baa marka kasto waxay ku leeyihiin gobolka Banaadir aan dhisaynaa. Okay, gobolka Banaadir in la dhiso iyo u taallaa, ma dad gooniya u taallaa gobolka Banaadir in la dhiso? Su-aalahan raba inaan isweydiiyo waxaa waaye waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir. Dad badan baa shir ku qabsanaya magaalada Sweden oo mataqaanaa ninka ugu weyn ama ugu horeeya uu kamid yahay Nuur Cadde oo weliba soo noqday ra-iisul wasaare. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir, dadka ku haya gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan runta u sheegno. Micnaha gobolka Banaadir ma Soomaali baa iska leh mase dad gooniya iska leh? Micnaha waxa haddaan runta laga sheegin dhibkeeda leedahay, oo wixii haddii la qariyo wax la qariyay noqonayaan. Laakiin in lagu waasho gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, dee waxaa waaye qofka biniaadanka inuu shaqo tagaa fiican. Bal Nuur Cadde ka soo qaado tusaale ahaan, Nuur Cadde ka soo qaadaba. Nuur Cadde wuxuu ahay ra-iisul wasaare oo Soomaaliya usoo noqday. Markaasi muxuu u dhisi waaya gobolka Banaadirka Nuur Cadde? Yaa ka haystay? Su-aalahan raba inaan ogaado waxaa waaye Nuur Caddahan hadda qaylinayo oo dhahayo gobolka Banaadir wax ka dhisaa oo mataqaanaa dad iskugu yeerayo oo shir qabanayo, bal cawaanimada heerka ku gaara ninkaas bal fiiri. Wuxuu ahay xilka ninka ugu sarreeyay ra-iisul wasaare oo Soomaaliya ka noqday. Markaas ma ku fikireen miyaa gobolka Banaadir inuu dhiso? Mase maanta uu ku fikiray? Mase maanta uu aqli yeeshay? Marka waxaan rabaa inaan ogaado, ma Nuur Cadde maanta uu aqli yeeshay, shalay aqli ma lahayn miya? Su-aalaha aan u baahanahay shacabka inay ogaadaan taas waaye. Nuur Cadde waa usoo laabanaynaa, wax badan baan ka hadlaynaa. Ee ninka la dhahayo Xasan Sheekh madaxweyne u ahay waa nin Abgaala, Sheekh Shariif Abgaal buu ahay, ninka la dhihi jiray Cali Maxamed Geedi Abgaal buu ahay. Markay kuwaas joogeen maxaa loogu fikri waaya gobolka Banaadir? Marka maanta la dhahayo gobolka Banaadir aan dhisaa iyo haddaan dhisaynaa iyo ma hadday hurdada ka kaceen? Markay Soomaali wax qabsatay oo nin walba meelihiisa u dhistay, nin walba xaafadiisa u dhistay, ayagu marka hore ma hurdeen. Ma 2018 bay leeyihiin Muqdisho aan maqaam u subinaynaa? 2018 baaba lagu jiraaye oo nin kastoo Soomaaliya u tashtay. Soomaali weyn waxay isku dhacday Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya. Shala markii laisku raacay oo la shiraaye Garowe 1 iyo Garowe 2 la qabanaya, Sheekh Shariif waa taagnaaye oo la dhahay Muqdisho shacabkay ka dhexaysaaye, waana ogaayay Sheekh Shariife. Marka maanta in lasoo laabto, bal fiiriya, shalay Sheekh Shariif waa taagnaa marka la siixay, Cali Maxamed Geedi waa taagnaay, Xasan Sheekh waa ogaay, Nuur Caddaha naftirkiisa dadka beenta u sheegayo hoolka iskugu yeerayo waa ogaay. Marka dadka masaakiinta oo mataqaanaa Maraykan ka tegey oo Canada ka tegey oo mataqaanaa meelo badan ka tegey, maxaa lacagta looga khasaarinaya? Waxay markay macquul lahayn waxaa fiican dadka in lacagta laga khasaariyo. Dad badanaa mataqaanaa inta laga waalaa la yidhi gobolka Banaadir la dhisayaaye, kuwa Canada joogay, kuwa Maraykan joogay iyo kuwa joogay mataqaanaa Ingiriiska, kulli Sweden isku shubeen. Nuur Caddana Talyaaniga kusoo caro, Sweden baa la isku shubay. Bal waxaan rabnaa marka inaan ogaano runta, because runta haddaan laga hadlin wax badan baa isbedelayo. We need inaan ka hadalno runta, because waxyaalaha taagan maanta aan shacabka u baahan yihin inay ogaadaan waxaa waaye, waxa hadday dhici karin dadka in la lugooyo ma fiicno ama lacagta laga khasaariyo. Tani waa lugooyo cad. Dad baa Sweden hotel loogu karina, isku imaadaa laleeyahay maqaamaan dhisaynaa. Bal ninka dhahaya maqaamaan dhisaya, shalay halkuu jira Nuur Cadde? Shalay halkuu jira Nuur Cadde? Waaba joogay, ma dhuumo shalay xilka ugu sarreeyo dalkaaye, muxuu u dhisi waaya maqaamka gobolka Banaadir? Marka waxaa la rabaa waxa in laga sheego runta, because runta haddaan laga sheegin waxay noqonaysaa wax aad u liito. Bal dadka qaylinaayo waxaa soo martay afar nin baa soo martay, laba ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne soo maray. Afartaas day wax u qaba waayeen ee maqaamka Banaadir u dhisi waayeen. Xasan Sheekh ugu darnaayo oo mataqaanaa Dharkaleyna siiyey, mataqaanaa South West ku daray Koonfur Galbeed, Jowharna ku daray Beledweyne. Bal Xasan Sheekh may u tagaan? Qofka waxaa la rabaa maamul hadday rabaan ama ay maamul goboleed jecel yihiin, labada Shabeelle maxay iskugu darsan waayeen? Waxa markuu qofka jecel yahay oo macquul ay tahay laga la fiicane, labada Shabeelle inay isku darsadaan bay ahayd. Laakiin hadda is too late, iskuma darsan karaan. Midna waxaa waa Koonfur Galbeed raacday, midna Beledweyne raacday. Is too late, hadda waa daaheen. Marka kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyey wuxuu isdhahayay mataqaanaa kursiga waa kusii fadhinaysaa. Adeer, waxaana wax laga shaqeeyo waay. Marka Muqdishona Soomaali baa iska leh, jaaniskaaga waa ku dhaafay. Haddaad jeceshaha maamul goboleed ama aad ku fikiraysa inaad noqoto maamul goboleed, waxaa kuu furneed inaad dhisato labada Shabeello. Laakiin maanta inaad oyso oo mataqaanaa maamooyin maskiin ah iyo odayaal iyo dad masaakiin ah in tigidho soo goosal dhaho Sweden baa shir looga hadlaa. War intaad Sweden uga hadlaysid maa tagti Jowhar wax kaga hadashid?
Ma Shabeellada kale soo ceshitid? Maxaa maanta u qaylinaya maanta marka? Maqaam, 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 maqaam baa lagu leeyahay, maqaam, maqaam, maqaam. War magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Nuur Caddaan dhisi karin, mid kale ka dambeeyaan dhisi karin, mid kasii dambeeyaan dhisi karin. Marka dadkan yaan la daalinin, dadkan yaan la lugoynin. Dadka in la lugooyo mataqaanaa wax ma fiicno. Arrimaha noocaas lugooyada ma fiicno, in laisla gooyo oo dadka been loo sheego oo mataqaana lacagaha layska khasaariyo oo la dhaho maqaam beenaan dhisanayna isku imaada. Dee macnaha qaylaadaan maqli jiren qofka markay qaylaan marqaam beena isku sixiyaan, waa marqaam u dhihi jireen. Ma marqaam baa lagu sixina dadka? Marka marqaamka dee waa short time. Qofka markuu qaadka cuno waa wax short time ah, aan aad u badnayn. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno realityga, inaan ka hadalno runta. Muqdisho maqaam ma yeelan kartaa? Su-aashu waa maya. Nuur Caddaan hadda dadka waalaayo oo wareerinayo dadka waa joogay shalay, waa joogay Xasan Sheekh, waa joogay shalay. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno realityga, aan runta aan sheegno, because runta haddaan la sheegin dee naftiina been baa ku seexinaysin. Marka waxaan leeyahay shacabka oo u sheegaya meel kastay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga, inay ka shaqeeyaan. Haddana waxaaba kasii daranba Muqdisho haddii loo maqaam ha loo dhiso, ma hal qabiila wax u dhisi karo? Mase hal qabiila degan? Nimankan qolka isku xareeyey, hoolka beenta isku xareeyey oo Sweden isku xareeyey, Abgaalka eh, ma ayagaa Muqdisho iska leh? Muqdisho meeqa qabiila degan, adeerayaal? Marka waxaan leeyahay dee realityga laga sheekeeyo. Inta qol laisku soo xiro dee magaalo wax kama qaban kartiin. Inta meel laisku soo xiro dee meel aad micnaha Muqdisho go-aankeeda Soomaali baa gaarayso. Adiguna waxaa waaye deganaaw, canshuurtana dhiib. Maamul goboleeda daarabtay Xasan Sheekh baa ku dhaafiyey, labada Shabeelle asaa ku dhaafiyey. Halkaas baa la rabaa inaad isku habaysato. Marka jaaniskaas ma soo laabanayo, waan u sheegayaa. Marka waxaa roon niyadda in la dhisto, qiyaaligana ma fiicno. Marka qiyaaligana ma fiicno. Qofka waxaa fiican inuu fakirkiisa daacadda uu ka sheego iyo wixii macquula uu ka sheekeeyo. Laakiin waxaan macquul ahayn haddii aan ka sheekeyno, waxaan naqanaynaa dad mataqaanaa naftana been ku seexiyo, waxaan maqalana been ay naqanaysaa. Marka anigu waxaan u baahanahay shacabka inay ogaadaan realityga, shacabka inay ogaadaan runta. Runta haddaad ogaanin dee waxaa waaye maalin kasta maqaam beena iyo maamulaan dhisanaynaa oo beena iyo mataqaanaa waxbaan suubsanaynaa iyo adeer waxaas waa dhammaatay. Maamul haddaad dhisanayso dee nimankii tolka ahay ama adeerada oo ugu horreeya ugu dambeeya Xasan Sheekh, oo ka sii horreeya ninka la dhihi jiray Sheekh Shariif, oo kasii horreeya Nuur Caddaan hadda odaygan ku wareera meesha oo dadka beenta u sheegaya, Cali Maxamed Geedi baa dhisi lahay, raggaabaa dhisi lahay haddii maqaam la dhisaayo. Ee marka hurdada beentaa laga kaco, yaan been nila sheegin. Maqaam ma jiro waxa la dhaho, lacagta yaan la iska khasaarin. Kuwa hadda tigidhada goosanaya usii socda shirka beentaana waxaan dhihi lahaa ka istaaga, lacag khasaarta le waay. Because wixii markay macquul ahayn in la suubiyo aniga waaba kasoo horjeedaa. Wixii macquula ha la suubiyo, waxaan macquul ahaynna ha la iska dhaafo, because waxaana waa ujeedaa inay macquul ahayn, waxay macquul inay ahayn adiga waa ujeedaa. Marka Banaadir maalin kasta oday been intuu lacag kaa qaato ku dhaho shiran qabana iyo shiran dhisa, dee adeer taasi ma shaqaynayso, taasi ma shaqaynaysee. Bini aadamka waxaa u fiican inuu face gareeyo realityga. Maanta waxaan waa rune ee been yaan ilmaha ku seexinin. Ya been haddii ilmaha lagu seexiyo waxa waaye wax dhammaado waaye. Been laisku seexinayo oo mataqaanaa been ilmaha loo sheegayo mataqaanaa dee waxaa waaye waa sheeko aan dhammaanaynin beentaas. Marka khiyaaliga la iska dhaafo. Ninkaan Nuur Cadde waa failure, waa nin failgaroobay, waa nin aan system iyo dowladnimo aan wax ka aqoonin. Nin wuxuu ahay Talyaaniga iska joogo. Nin Nuur Cadde aan ujeedin oday waxaa waaye iska laclaca aan waxba ogeyn, waa oday wareersan, siyaasadna wax kama yaqaano, habrahu la sheekaystaa. Nuur Cadde ninka la dhahayo waa nin habra kusoo dhex koray. Ninka markuu 10 habrood la sheekaysto dhaqankiisu dhaqan habrada waaye, dhaqan dumar buu leeyahay Nuur Cadde. Todoba sii markaa ka fiiriso Nuur Cadde dhaqankiisu waa dumar, because inuu dumar yahay Nuur Cadde waxaad ku garanaysaa dhaqan dumar uu leeyahay, waxaad ku garanaysaa because waxaa waaye go-aankiisa 7 mar buu isbedelayaa. Caawa go-aana la gaaraya, isla markii waa isbedelaa Nuur Cadde. Nuur Cadde waa u tegaa dara dhaqanka dumarkuu leeyahay ninka. Marka ballan ma lahan, mataqaanaa siyaasad ma lahan, aragti dheer ma lahan, wax uu taariikh uu leeyahay Nuur Cadde aan dameer ka ahayn ma jirto. Waaguu yiraa dameer buu wadi jiray, dameer wadahu kusoo koray, mataqaanaa taariikh kale aan dameer ahayn. Dee nin dameer wadi jiro Nuur Cadde oo kale haddii la dhaho siyaasad ka hadal maba yaqaana siyaasadda, aabihiina ma yaqaano, awowgiina ma yaqaano, yaa baraya Nuur Cadde siyaasad? Goormuu maqlay maqaam in laga sheekeyo Nuur Cadde? Bal waxaan rabnaa in la ogaado Nuur Cadde taariikhduu leeyahay iyo awowgii uu lahay in la ogaado. Taariikh mugdi ah, mugdi ah, taariikh mugdi ahayd Nuur Cadde taariikhdiisa. Marka dadka masaakiinta yuu wareerin Nuur Cadde. Marka waxaan leenahay dee Nuur Cadde, marka hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya wasiirka dameerada in loo magacaabo, because shaqadiisa dameer bay ahayd. Odaygaa Nuur Cadde lahay shaqadiisa dameer wadow bay ahayd, wasiirka dameerada ha loo magacaabo. Mataqaanaa dameerada ha xanaaneeyo, dameerada meel fiican ha geeyo, Mataqaanaa dameerada candhada gashay candhada ka daaweeyo, because shaqo kale oo jago kale oo dowladda hadda ugu bannaan jago uu raadinaya. Hadda jago wuxuu waxaan la qaylinayo in jago la siiyo rabaa. Marka dameerada Xamar candhada ku gashay iyo mataqaanaa Soomaaliya candhada ku gashay ha loo magacaabo. Taariikh kale oo Nuur Cadde leeya ma jirtee, dameerada ha loo magacaabo, candhada ka dhashasho. Wax kale iyo maamul iyo mataqaan maqaam iyo jago iska daaya. Hadda wax dambe lagu aamini kara mala. Haddana maskaxdiisa waa isku dhex yaacday Nuur Cadde, oday laclac u noqday oo mataqaanaa wixii loo sheegay xataa waa iloobayaaba, because waxaa ku dhacay cudurka, waxaa ku dhacay maskaxda galo. Marka Nuur Caddoo kale ninka wareysanayo, hoos tagaya, dhahaya maqaamankaa sugaa, dee ninkaas asaaba kasii liitaba. Nuur Cadde ninka u tago oo mataqaanaa wax weydiiyo, dee labadooda yaa liita lena. Marka Nuur Cadde kan wax weydiinaya kasii liito. Nuur Cadde nin nolosha ka dhaco dameer wadi jira waaye. Waa nin taariikhdiisu ay tahay dameer, waa nin taariikhdiisu ay mataqaanaa dameernimay kusoo kortay Nuur Cadde. Marka waxaa daan runta laga sheegin, asoo dameer wadi jiray oo awowgii dameer wadi jiray Nuur Cadde maanta inuu dhaho maqaamaan u dhisaya. Talyaanigana mataqaanaa dhulku u xaaqi jiray Nuur Cadde waagii Xamarna, Talyaaniga awowgiis dhulku u xaaqi jiray. Marka nin xukumad dhinac ka soo gasho ma ahan, nin ay dhinac mataqaanaa siyaasad ka soo gala maba ahanba Nuur Cadde. Marka runta la sheego, Nuur Cadde ma ku tilmaami karno inuu yahay siyaasi. Awowgii siyaasi ma ahayn, awowgii kale siyaasi ma ahayn. Taariikhda meel ay siyaasi ku leeyahay ma lahayo. Ninkaan la dhahay Nuur Cadde ra-iisul wasaaraha waa la iskala kor kufe, mataqaanaa waa lagula kor kufe. Markuu Cali Maxamed Geedi tegey, qabiilnima ku imaada moogiye, waa lagula kor kufe. Qabiilka asigoo Nuur Cadde ka dhashay weligiis jaga ma qaban. Marka micnaha waxaa la rabaa in laga sheekeeya realityga. Marka Nuur Cadde ninkaan la dhahayo iyo mataqaana Nuur Cadde markaan saas ugu dhammaano, Xasan Sheekh aan ka hadalno. Xasan Sheekh wuxuu ahay ninkii ku ciyaaray mataqaanaa oo labada Shabeelle bixiyuu ahay. Marka micnaha ninka noocaasa maqaamka asiga muxuu u dhisi waaya? Marka Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna nin maskiin u ahay taariikhdiisa hore, nin maskiina oday waxaa iska dhalay mataqaanaa curyaana dhalay Xasan Sheekh oo mataqaanaa aad u lito, mataqaanaa nolol adag buu kusoo kara Xasan Sheekh. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh taariikhdiisa maxay ahayd? Marka Xasan nin wuxuu ahay taariikhdiisa aad u liidato, nin wuxuu ahay nolosha aad mataqaanaa biniaadanku aan farxad arkin. Biniaadanka qaarkood Xasan Sheekh ninka dhahay farxad ma soo arkin? Su-aashu waa maya. Meel lagu faraxsan yahay farxad waxaa ugu horreysay Xasan Sheekh 2013 baa ugu horreysay. Markuu madaxweynaha hal sana ayaa baa ugu horreysay Xasan Sheekh inuu farxo. Farxad meel uu kasoo gala malaha Xasan Sheekh, because weligiis farxad ma arkin. Meel lagu faraxsan yahay Xasan Sheekh weligiis ma arkin. Bal aan u gudubno ninka la dhahayo mataqaanaa, ninka la dhahayo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif taariikhdiisu maxay ahayd? Bal micnaha nimankan hadda siyaasad bay u maleeyeen inay Soomaaliya ku gaareen. Sheekh Shariif siyaasadiisu macallin dugsi buu ahay, kadibna suuqa Bakaaraha ayuu xalwo ku iibin jiray. Marka waxaa la rabaa ninka markuu awowgii taariikh lahayn, asigana taariikh lahayn, ay taariikhdiisa kasoo bilaabatay. Sheekh Shariif oo kale macallin dugsiga kasoo bilaabatay, macallin dugsi buu dhigi jiray. Dugsigii markuu ka weynaaday oo mataqaanaa magaalada Jowhar uu kasoo guuray, Xamar usoo guuray. Xamar markuu usoo guuray, Sheekh Shariif muxuu bilaabay xalwo inuu gado. Kadib markuu xalwada gaday, niman wadaada uu ku xirto oo la dhaho, war nin wadaada taa qur-aanka dadka bare, bal aan ku aamino. Saasoo horta siyaasadda kusoo galay, maxaakiim halka kasoo galay. Marka Sheekh Shariif taariikhduu leeyahay. Bal marka waxaan rabaa nimankan isku mataqaanaa isku meesha kasoo wada jeedo taariikhday Soomaaliya ku leeyihiin in la ogaado la rabaa. Taariikhda ay Soomaaliya ku leeyihiin in la ogaado si fiican waa in la baaraa, because taariikhda ma ahan dee Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday, excuse ma ahan. Sheekh Shariif macallin dugsi buu ahay, xal wuu geli jiray. Nuur Cadde nin awowgii dameer wadi jiru ahay, taariikhdiisa in la baaro waayo. Cali Maxamed Geedi muxuu ahay? Marka Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarnimada muxuu ku helay? Wuxuu Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarada ku helay waa inaan ogaanaa. Marka Cali Maxamed Geedi markuu naqanayo ra-iisul wasaare ma iska helay? Wuxuu ku helay ninka la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Maxamed Dheere oo Jowhar halkaa xukumo ayaa mataqaanaa dhahay Cabdullaahi Yusuf Dhiil wuxuu la galay, eebow ninkan meel iga saar. Waa siyaasadda dhan wuxuu kusoo galay ninkan meel iga saar, ninka la dhahay Cali Maxamed Geedi. Taariikh kale iyo siyaasad iyo ma jirin, ma jirin siyaasad dheer iyo ma jirin. Marka waxaan rabnaa taariikhda uu lahay ninka la dhahayo Cali Maxamed Geedi, siyaasadda uu lahay bal aan ogaane. Siyaasadda muxuu kusoo galay Maxamed Dheere? Allah u naxariisto, wax kama sheegayna, nin dhinto waaye. Laakiin ninka Cali Maxamed Geedi la dhahayo taariikh siyaasad ma lahayn, taariikh oo aqoonna ma lahayn, taariikh oo wax oo mataqaanaa Soomaaliya kusoo kordhiyana maba jirinba Maxamed Dheere ninka la dhahayo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi markaad ku gudubto, yaa kuu soo haray? Yaa kuu soo haray? Waa laga sheekeynaya caawa. Bal siyaasadda Soomaaliya kamay dhicin. Xukunka jagadu aad bay u macan tahay. Allah u naxariisto ninka la dhihi jiray Salaad Gabeere. Salaad Gabeere wuxuu ahay ninkii inqilaabka dalka qabta Soomaaliya. Bal fiiriya siyaasaddu qofku markuu aqoonin oo awowiina aqoonin. Salaad Gabeere wuxuu ahay ninkii Soomaaliya inqilaabka dalka la wareegay. Markaasuu intuu soo orday oo u imaaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, u dhahay, adaa iga weyn, hoo jaga maa la isku dhiibaa.
Ma xukun baa nin la siiyaa? Ma nin ama kaa weynaada ama kaa yaraadee, taariikhda adduunka kamay dhicin xukunka wili abi baa isku qabsado. Ninka la dhahay Salaad Gabeer hadda waaba dhintay, aan wax kale taariikhdan ka sheekeynanaaye. Salaad Gabeer wuxuu ahay ninka dhahay xukunka Siyaad Barrow adaa iga weyn. Siyaad Barre waa aamusay. Muxuu yidhi? Haye, xukunka anaa kaa weyn soo maahan? Oo yidhi, waa nin fiican baa tuu yidhi. Siyaad Barre waa qosle, dadka ciidamada adaa ugu weyn, eebo waa kugu sharfay. Bal firiya, siyaasaddu ma ahan in micnaha layska barto. Siyaasaddu waa inaa u dhalataa, waa inuu awowgaa yaqaanaa, waa inuu awowga kala yaqaanaa. Siyaasaddu xoog ma ahan. Markii uu Salaad Gabeer halaas dhahay, Maxamed Siyaad Barre waa fiiriyey. Markaasuu dhahay, waayahay, waxaan suubsanaynaa uu dhahay, toorada cusub baan qoranaynaa, ninkii naga soo horjeesto maxaan ku suubinaa u dhahay. Siyaad Barraa dhahay. Salaad Gabeer wuxuu yidhi, ninka xukuumadda ka soo horjeesto ha la dilo. Firiya, ninka dhahay Salaad Gabeer wuxuu yidhi ha la toogto. Waraaqdii buu saxiixay Salaad Gabeer, Allah u naxariisto. Waraaqdii lagu tooga lahay asaa saxiixay. Go'aanka markuu Siyaad Barre waa keenay, laakiin go'aanka ninkii qaaday oo warqadda fuliyey Salaad Gabeer u ahay. Horta Salaad Gabeere siyaasadda inuu aqoon halkaas bay ku igdaa. Ninka dhahay xukunka adaa iga weyn ahoo, taariikhda hore umay dhicin. Marka taariikhda markaa ka warantid oo ahay ninkaas mataqaanaa noocaas ahay, kadibna wareegtaa ku imaatay. Bal aqli xumada fiiriya, waa aqli xumada maanta haysato kuwa ka shekeynaya maqaamka, waa aqli xumada maanta haysato kuwa ka shekeynaya maqaamka. Salaad Gabeere markuu arkay Maxamed Siyaad Barre xukunka inuu ku fadhiyo, buu isku dayay dalka inuu inqilaab ku subiyo. Fiiriya, war shalay ninkaa dhahday adaa iga weyn ahoo xukunka qaado, se ugu soo ceshanaya? Bal xukunka adaa shalay dhiibay, lagaama xoogine, adaa dhah waa iga weyn tahay, see mar labaad ugu fikirtay? Aqligu bini aadamku laba mar maruu shaqeeyaa. Aqligiisu 6 saac buu ahay. Aqliga noocaas eh oo arrimaha noocaas eh markaad fiiriso, oo arrimaha noocaas markaad fiiriso, aqligaas marka waxaad u malaysaa aqli liita inuu yahay. Waa isla meesha ay maanta ay taagan yihiin siyaasiyiintii ka dambeeyey Salaad Gabeere ee isku meesha ahaayeen. Waa Nuurcadoo kale. Nuurcadda shalay waa joogay, xukunka wuxuu dhahay maqaamka ma hadleen, maantuu maqaamka hadlaa. Salaad Gabeere ninka xukunka wareejiyo oo ahay Siyaad Barre ku wareejiyey, markuu dhowr sano haysto ayuu yidhi kadib igu soo wareeji. Adeer, liskuma soo wareejiyo. Marka waxaan rabnaa, okay, waxaa kale la sheegaa inay mataqaanaa siyaasadda ay ka sheegaan ninka la dhahayo Jenaraal Daauud. Jenaraal Daauud muxuu ahay? Waa su'aalo badan. Jenaraal Daauud muxuu ahay? Nin maskiin uu ahay Jenaraal Daauud. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta ay dhahayan taariikhda Soomaaliya soo mareen oo mataqaanaa waa in maanta la sheegaa ninkaas nin maskiin u ahay, mataqaanaa ninba rag baa ku haya meesha, mataqaanaa madaxa loo salaaxi jiray, Allah u naxariisto, waa dhintay. Okay, kuma sii dheeraanayno Jenaraal Daauud. Xuseen Kumle Afax muxuu ahay? Ninka la dhahayo Xuseen Kumle Afax ay ku faanaan ay dhahaan dowladda Siyaad Barre ku jiray muxuu ahay? Taariikhda in la isweydiiyo waa fiican tahay, taariikhda in laga hadlo waa fiican tahay. Muxuu ahay ninkaas? Anigu maqaal waxay igu soo gaartay madaxtooyada inuu dadka shaah u gey jiray, madaxtooyada inuu shaaha gey jiray Xuseen Kumle, ninka la dhaha Xuseen inuu shaaha gey jiray aa maqaale eh oo rag goobjooga iga shakeeyeen inuu ninka hadda ay ku faanayaan dhahay madaxtooyada Soomaaliya ku jiray, shanta kale shanta golaha ascaanka ku jira la dhahayo shaah buu gey jiray, shaah buu rag u gey jiray. Macnaheeda ma ahan haddaad ku jirto meesha inaad wax taha, ma ahan. Shaah buu gey jiray. Okay, shaaha markuu gey jiray oo nuucaa soo maray, nin shaah gey jiray in miiska la keena qalad waayo. Bal taariikhda mar labaad fiiri, taariikhda mar labaad fiiriya haddana. Bal nimankan siyaasad bay sheeganayaan. Isla markii tii ku dhacday Salaad Gabeere ayaa ku dhacday Cali Sowdheere. Ayagoo isla socda ayay soo galeen USC. Isla fiiriya, markay soo galeen buu Cali Sowdheere, Allah u naxariisto, yidhi Caydiid buu ku dhahay adaa iga weyn, xukunka hoo sii qaba. Bal waa mar labaad, waa another mistake, waa qalad kale. Xukuumad la isku wareejiyo nimankan ka hor anigu maba arkinba. Cali Sowdheere intuu orday oo yidhi Caydiid adaa iga weyn xukunka hoo. Cali Sowdheere meeshuu aadna ognahay iyo siduu ku dhintay. Salaad Gabeere siduu ku dhintay ognahay, xukunka wareejiyey. Marka waxaan rabnaa bal Cali Sowdheere nin ficiisa ama da'da horta anigu waan la yaabay, waa iga weyntahay. Maxay tahay siyaasaddu? Waa iga weyntaha ma ahan. Siyaasaddu wiilkaaga inaad buriso waaye. Siyaasadda wiilkaaga inaad mataqaanaa iska fiijiso waaye. Siyaasadda wiilkaaga inaad soo dhawaysato ma ahan. Cali Sowdheere, Allah u naxariisto, intuu Caydiid u tegey buu dhahaa eebba wadaaga weyn oo xukunka oo meeshuu ku dhintay waa ognahay iyo sida foosha xumeed u dhintay oo loo dilay Cali Sowdheerna waa la ogyahay, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabnaa taariikhda in laga hadlo, historyga in laga hadlo. Marka wiil yaroo madaxa loo saraaxay, okay, ka soo gudub Cali Sowdheere. Waxaa ku xigay Cali Mahdi. Cali Mahdi muxuu ahay? Nin iska maskiina oo hotel iskale meelaha qaayo. Marka Cali Mahdi waa la doortay. War adduunka maxaa weydiisanaysaa la dhahay? Naaftaan weydiisana dhaa naafto. Marka nin waa nin dameer weydiisan Cali Mahdi. Bal fiiriya, ninkan micnaha wuxuu isleeyahay naaftaan weydiisana dhaa naafto. Maxaa weydiisana adduunka? Naafto. Cali Mahdi ma adduunka maxaa weydiisana? Naafto. Naaftada micnaheeda ma taqaanin adinka. Wuxuu diidaya ninkan dameer inuu wado mar labaad. Baabuur uu jecel inuu isku socdo. Dowladdan wuxuu umalayaa baabuur lagu soconaayo. Dowladdan, xukuumaddan wuxuu umalayaa baabuur lagu soconaayo. Marka dadka noocaasa Hadday siyaasad kaala sheekaystaan ama siyaasad kula imaadaan, maxaad ku tilmaami kartaa? Marka dadka noocaasa oo mataqaanaa siyaasadda meel ay kasoo galaan aan jirin, meel ay history kaga leeyihin aan jirin, oo taariikhda aan jirin, historyga aan lahayn, hadday ku dhahaan marka siyaasigooda uu yahay Cali Mahdi, siyaasigooda uu yahay Xasan Sheekh, siyaasigooda uu yahay Nuur Cadde, siyaasigooda uu yahay Cali Maxamed Geedi, siyaasigooda uu yahay Cali Sudheere, siyaasigooda uu yahay Jenaraal Daauud, siyaasigooda intaasa isdaba dhigay raggay siyaasiyiin u yihiin, maxay maanta kula fadhiisan karaan? Marka waxaan rabnaa inaan ogaano realityga, because taariikhda Soomaaliya maanta inay mar kasta ayagu gadaal bay wax gocdaan, mar kasta gadaal bay wax gocdaan. Salaad Gabeera ugu horreeyay gadaal bay wax gocday. Markii Soomaaliya oo mataqaanaa xukunka wareejinaya, ninka u dhiibaa ma ogeyn inay ku xumaanayso. Cali Sowdheere gadaal buu wax gocday, Cali Mahdi gadaal buu wax gocday, hadda Nuur Cadde gadaal buu wax gocday. Markuu xukunka hayay ra'iisul wasaaraha maqaam kama sheekayn jirin, maantuu gadaalka wax ka gocday. Marka nimanka taariikhdaas leh oo historyga leh oo gadaal wax ka gocanayo aan waxba aqoonin, siyaasadda in lagu soo daro ma fiicanta mase ma fiicno? Anigu waxaana kasoo horjeedaaba duqa magaalada Muqdisho in loo dhiibaxtaa, because taariikhdu macnaha ninka marka madaxa loo salaaxo oo gadaal wax ka soo goconayo u soo laaba Taabid. Taabid waa la qaaday, kor baa loo qaaday. Bal firiya, Taabid kor baa loo ximbaaray. Waxaa la dhahay magaalada Muqdisho adaa mataqaanaa ka mataqaan waa lasoo dhaweeyey. Muxuu suubiyey Taabid? Muxuu suubiyey? Intuu ciyaalkii guddoomiyaha degmada oo qol ku xirtay oo teleefanada ka aruurso dhahay xoog ii doorta, xoog halii doorto. Macnahan bal firiya ninkaan la dhahayo Taabid, macnaha siyaasi kasta oo kasoo baxo wuxuu marka ugu dambeysa wuxuu noqonayaa gadaal buu u laabanayaa. Siyaasi kasta oo kasoo baxo dib buu u laabanayaa. Taabid firiya meesha u laabta, Taabid meesha u laabta firiya, Taabid meesha uu taagan yahay firiya. Okay, Taabid bal fiiri meesha uu taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno runta. Soomaaliya uguma horreyn, ayagaa ugu horreeyay nin xukun nin dhahay adaa iga weyn. Taariikhda qof kaloo Soomaaliya ama adduunka kamay dhicin ayaga ka hor. Salaad Gabeera ugu horreeyey, Calisoo Dheera ku xigay, labadooda taariikhda adduunka kamay dhicin xukun laisku wareejinaya ayaga ka hor, weligay ma arkin aniga. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno realityga iyo runta. Dadka haddaan runta loo sheegin oo laga xishoodo oo loo madax salaaxo, dee adeer awowgana siyaasi ma ahayn, kii kasii horreeyena siyaasi ma ahayn. Magaalada Muqdishona waa lagugu dhaweynayay, caanaha keeni jirtay, waana lagaaga badanya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la qaybinayay oo la kala qaybinayo oo loo kala qaybinayo Murusade Abgaal, taariikhda waa qoran tahay. Marka haddii madaxa lagu salaaxay oo kor lagu qaaday, adeer waxa taha ogow. Waa ogtihiin ninka la dhahayo ee mataqaanaa odaga la dhahayo boqorka sheegto Cabdullaahi Geedi Shadoor, waa ninkii habeenkii Taabid la joogo dhahaye igaarta ma kala harayso. Isla subaxi dambana wuxuu la qadaynayay Injineer Yariisow. Ayagoo shaqadooda ma aha. Marka haddana waa kula jiraan, haddana waxa waa kaa tegayaan. Ninka la dhahayo mataqaanaa Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaa la yidhi ninka la dhahayo Salaad Gabeere ninka ku markhaati fura asuu ahay dowladda Siyaad Barre. Yaa ku markhaati furay? Yaa shahaado suur ku noqday? Asaa ku markhaati furay. Markhaati fur ma baahnayn Salaad Gabeere, warqadii uu saxiixaa lagu toogtay, markhaati uma baahnayn, markhaati madoonta aheede. Ninka la dhahay waa la weydiiyey Cabdullahi Geedi Shadoor, war Salaad Gabeere ka warna la dhahay, arrimihii looga baahnay aadu dhahay, meeshii looga baahnay ayuu aadu dhahay. Marka siyaasaddu ma ahan bun la cunaayo, siyaasaddu ma ahan cambuulo la cunaayo. Siyaasaddu aqoon bay u baahan tahay, siyaasaddu dulqaad bay u baahan tahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad wax kala dhex geli karto. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, ma ahan adeer mataqaanaa unukaale ma ahan. Siyaasaddu waa inaad fahantaa, waa in guriga hoos ay kasoo bilaabataa. Siyaasaddu ma ahan Banaadir State xaawaan soo kacay, 2 kiilo qaadaan cunay, Muqdishoan maamul goboleed dhisa, ma ahan siyaasaddu. Let's talk about the reality. Haddaan reality ka hadlin, aan been isku sheegno, yaa maalin kasta naftaada ciyaalka yar aa ka dhaadhicisid Muqdisho unukaale, unukaale, unukaale. Adeer waxaas waa lagala daalay, war waxaas waa dhammaatay, Soomaali waa kaa xishootay. Marka waxaan rabnaa in laga sheekeeyo runta taariikhdooda. Markii saas ay tahay, nimanka noocaasa aan Soomaaliya taariikhda ku lahayn oo taariikhda oo madax salaax iyo mataqaana dad masaakiina waaye iyo daris wanaag waaye aa lagu waday, iyo dad mataqaana culmaa waaye iyo dad cambuladooda iska cuna waaye, laakiin madax salaax baa lagu waday. Dee adeer madax haddii lagu salaaxayo, dee edabta ku joog magaaladan, magaalada Muqdisho shacab baa ka tahay, dadkan la shaqeey, dowladdaada la shaqeey. Haddii kale taariikhda dib lagugu celinaya, nin walba wuxuu ahaan jiray ku laabanaya, nin walbo shaqaduu lahay buu ku laabanaya. Ninkii dekada ka xamaala jiray dekaduu ka xamaalaya, ninkii dameerka wadi jiray dameerka wadaya, nin walba shaqadiisii buu ku laabanaya. Let's talk about the reality. Shaqadu ceeb ma ahan. Marka shaqadu ceeb ma ahan. Nuurcadda dameer buu wadi jiray, awowgiina dameer buu wadi jiray. Marka waxaan rabnaa Abubakar Cumar Cadaan 1975 buu Camar soo galay, shaqada ugu horreeyay oo ka bilaaba dameer wadow bay ahayd. Marka nin kastoo siyaasadda soo galo oo mataqaanaa Abubakar Cumar dameer buu wadi jiray 75-tii, Xamar dameer buu ku wadi jiray. Marka waxaa la rabaa dameerkii baa la inkiraa maanta laga faanaya, oo dameerkii baa maanta la caynaya. War adeerayaal, waxaan wax liita waaye, wax liita waaye, waxaan siyaasad maahane. Anigu waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mataqaanaa Xasan Cali Khayre, nimankan sidii loola dhaqmi jiray ula dhaqan, xukuumadda ka saar, banaanka geey. Niman la xukumi jiro waaye, niman weligood la xukumi jiro waaye, niman aan dowladnimo meel kama soo galaan, nidaam meel kama soo galaan. Ninaan nidaam meel ka soo gelin, dowladnimo meel aan ka soo gelin, siyaasad aan meel ka soo gelin, dee haddaad dhahdo ila wad baashaan, ma kula wadi karo. Haddii kale shaaha loo dirsado sida Xuseen Kulmiye Afrax oo Siyaad Barre u suubi jiray, ha suubiyana, shaaha ha qadqaadaano. Xuseen Kulmiye madaxtooyadu joogay, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, shaaha u keeni jiray, shaqadiisa shaah la ahayd, madaxtooyaduna joogay. Marka nimankan shaaha loo diro, magaca loo magacaabo, jagadaa loo dhiibo, laakiin shaaha loo dhiibo, shaaha ha keenaano, cuntada ha keenaano, jaga kale oo mataqaanaa ha loo magacaabo, ha loola shaqeeyo. Because micnaha maskaxdu biniaadamku waa inay shaqaysaa, maskaxda biniaadamku waa inay kor isku qaadaa, maskaxda biniaadamku waa inay sheegtaa realityga. Laakiin maalin kasta dad ku celceliso gobolka Banaadir maqaam dhisa, gobolka Banaadir waxaan usubinaa, gobolka Banaadir waxaan usubinaa, oo awowga oo taariikh lahayn, kii kasii horreeyay taariikh oo lahayn, history aa lahayn. Ya historyga aa leedahay waa maxay? Historygu adigu aa leedahay, taariikhda adigu leedahay waa maxay? Shanta nin a ku faantiin waa idin sheegay waxay yihiin. Shanta nin ee hadda ay ku faanayaan taariikh ma lahayn. Marka Sheekh Shariifna macallin dugsi buu ahay, Xasanna waxaa waaya nin baahi kusoo koro u ahay, Nuur Caddana nin dameer wadi jiro u ahay, awowgiina dameer wadi jiray, Cali Maxamed Geedina nin iska boobaraat u ahay, ciyaalka xaafaddu ahay, ciyaalka orfan iska ahay, meelaha iska taagnaa. Haye, Salaad Gabeerna waa naqaanaa meeshuu ka imaaday, kuwii ka horreeyana waa naqaanaa, Cali Sodheerna waa naqaanaa taariikhdooda. Marka nimanka noocaasi, Cali Mahdi muufo geli jiray, Cali Mahdi shaqada ugu horeysa muufo ka shaqeyn jiray, tinaar ayay gacmihiisa aad buu u ballaaran yahay ninka la dhahay Cali Mahdi, tinaar buu garaaci jiray, tinaar. Marka nimanka noocaasa oo shaqadii qaban jireen ka faanaya maanta, oo maanta doonaya inay miiska siyaasadda soo galaan. Adeer, miiska siyaasaddu waxa lagugu dhiibayay wixii Xasan Sheekh madaxweyne u ahay oo mataqaanaa Sheekh Shariif madaxweyne u ahay, dee adeer waxaa ahayd kumeelgaar, kusime, kusimaad ahayd, kusime, kusime. Ya adigu ma kumeelgaar la aheede, maalaha wax kale aheedba. Bal ninka la dhahayo markii aad aragteen Geedi, markaad aragteen Nuur Cadde, markaad aragteen Sheekh Shariif, markaad aragteen Xasan Sheekh, kumeelgaar la ahaayeen. Kumeel gaar micnaha dalku intuu ka degaayo, wax la qabanayo, micnaha oo meel fiican gaarayo, in lagu sii dhaqaajiyo keliya oo bridge laga dhigto ma ogiye. Niman siyaasad meel ka soo gala ma ahayn, niman siyaasad yaqaana ma ahayn, niman siyaasad garanaya ma ahaene, kumeel gaar la ahaayeen. Adeer, marka waxaan idin leeyahay runtaa laga sheego baasha. Haddaan runta laga sheegin, nin walbo taariikhda u lahay ha ku laabto, nin walba taariikhda u lahay iyo shaqada uu qaban jiray waa lays yaqaanaaye, ha ku laabto. Marka mar dambe yaa maqlin magaalada Sweden baa lagu shirayaa iyo odayga Nuur Cadde oo maskiinka ahay baa Sweden tegaayo, yaan maqlin mar dambe. Maqaamka magaalada Muqdisho go'aan kama gaari karta adiga, awowgaa kama gaarin, awowgaa shaqaalow ka ahay, adigu shaqaala ka tahay, kan dhala doono dhabarka kusii jiro xataa shaqaalow ka naqanaya. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalna realityga. Waxaan waxaa waaye system iyo dowladnimo lasoo wada maray, inaad micnaha shaqadiina qabsatiin, canshuurta aad bixisiin. Dhiisha caanaha aad keento magaalada Muqdisho waa inaad canshuur ka dhiibtaa. Canshuurta bixi, la shaqay, canshuurta dhiib, canshuurta qasab waaye, canshuurta baryo ma ahan. Marka waxaan leeyahay baashan oo nigala dhaadhiciyey oo beenta nila sheegayo ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Marka waxaan idin leeyahay aan ka sheekayna realityga, aan ka sheekayna runta. Haddaan runta laga sheekaynin, dad waxaa naqanaysiin been isku sheego, dad waxaa naqanaysiin naftiina been ku seexiyo. Adeeryaal, marka waxaan idin leeyahay let's talk about the reality. Aan ka hadalna runta, aan ka hadalna realityga. Realityga haddaan laga hadlin. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, guddoomiyaha ururka haweenka, aad baan ku salaamaya. Mi maqashaa?
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shir ka socdo magaalada Sweden ay dad iskugu imaadeen, shirka noocaasay u aragtaa?
Wallaahi haddii shirka laga hadlaayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed looga hadlaayo oo wixii wanaaga laga hadlaayo, waa soo dhawaynaynaa.
Maya, shir waxaa waaye niman isku aruursaday meesha oo dhahaya magaalada Muqdisho maqaamkeedaan ka hadlaynaa. Weliba Nuur Caddaa ku jiro, nin xukuumadda Soomaaliya ra-isul wasaare ka ahaa jiray oo mataqaanaa taariikh badan aan ku lahayn baa dhahaya maantaan magaalada Muqdisho maqaam dhisaya. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, Xasan Sheekh baa joogay, Sheekh Shariif baa joogay, Nuur Caddahan baa joogay, Cali Maxamed Geedi baa joogay, markaasi maxaa lagu hadlaya maqaamka?
Okay, wallaahi sida aniga aan hadda la socdo, Magaalada Muqdisho in badan waa soo socotay. Maxamed Siyaad Barre kadib wax hadda maqaam ka hadlaayo sanadka maanta iyo ka hor ma aanan maqlin intii dowlad soo maraysay. Maqaamkan marka mar walba lagu rafanayo, dowladdu markay salka dhulka dhigto oo 10 sano ama 15 sano ay xagga gadaal u dhaafto, dowladdu ay maaragtay dowlad maaragtay hore u dhaqaaqda noqoto, dowlad xukunkeedii wax kasta u dhamaystiran yihiin noqoto, maqaamkii wixii la sheegaya markaasaa laga hadlan qabaa aniga. Laakiin hadda waqti xaadirkan oo dowladdiiba caga dhiganin oo maxay ahayd iyadii oonba laba bil joogin, maqaamay maqaamay maqaamka anigu ma sheegi karo. Maqaamkana se hal qabiil ma saxi ma dhigi karo. Maqaamka saddex qabiilaa lahaa jiray. Saddexda qabiiloo lahaa jiray waa Abgaal iyo Murursade iyo reer Xamaray ahaayeen. Saddexdii qabiil hadday u wada dhan yihiin oo goglihii la dhiganayo, dowladduna ku raacsan tahay, waa welcome. Laakiin haddii hal qabiil keliya oo maqaamey maqaamey, waxaan u arkaa maaragtay mucaaradnimaan u arkaa, waxaan u arkaa qaran burus, qarankayna burburiyaan u arkaa, waxaan u arkaa in dowladda lagu ataagayo mar walbaba. Taas adiga u arkaa run ahaanta.
Waan gartay, laakiin haddii ayaga meel gooni intay galaan ay iska dhaadhiciyaan maqaam beena iyo sheeko beena oo ma taqaannaa khiyaali ah, sida qof marqaansan, arrimaha noocaas adu maxaa leedahay marka?
Wallaahi mar walba wanaagga ayaa qurux badan. Wixii wanaag oo lagu tashtaa meel bay gaaraan, laakiin wixii maaragtay aan sal iyo raad lahayn meel ma gaaraan. Haddii hadda been banaanka lagu dhoodhoobo Sweden iyo London iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ababababa meelaha been lagu dhoodhoobo, kolley meeshii loo socdo wad iyo godkiisa lama kala qariyo, waa magaalada Muqdisho. Swedenna maqaamkiisa ma samayn karaan, Maraykan maqaamkeeda ma samayn karaan, laakiin maqaamka la sheegayo marka la samaynayo meesha loo wada soo Muqdisho maahan hadda.
Ma su'aashaan raba inaan ku weydiiyo, dadkan ma haddaa waaga u baryey? Afar nin baa soo martay xilka Soomaaliya ka soo qabatay 13ka sano ugu dambeeyey. Afartaasi maxay ahaayeen? Ma xoolay ahaayeen afartaas? Mase dadan waxba ogeyn ba? Mase dadka gadaalka wax ka gocday ahaayeen? Maxay kuwaas maqaam dhisi waayeen?
Wallaahi maqaamku hadda suurtagal ma noqonayo.
Maya, su'aashaan ku weydiiyey hadda ma ahan. Afartaa nin oo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Nuur Cadde iyo Cali Maxamed Geedi, waay ay ayaga maqaamku dhisi waayeen markay hadda qaylinayaan?
Wallaahi waxaan hadda waxaan u arkaa, yacni haddii ay dadkaas hadda aad magacaawday ay iyagu ay horseed u yihiin, ay u taagan yihiin, anigu hadda ayakoo sheega, laakiin hadday ayagu hadda lacal ay u taagan yihiin ay dhacdo, horeba markaad waddankii adinkaad gacanta ku haydeen maqaamka lagama hadli jirinin, laakiin hadda macnaha haddii lacala ay dhacdo xataa in laga hadlo, maqaamku wax hirgelaya ma ahan. Maqaamku wuxuu ka dhexeeyaa saddex cidood, saddexdii cidood inay fadhiistaan oo maqaamkii laga hadlo oo dowladdii loo geysto, macquul ma noqonaysaa waaye? Maya, ma noqonayso. Xilligan dowladdii weli xeryaheedii, adduunkeedii, howlihii badnaa ee dowladda laga rabo, gobolladii, adduunyadii yaaba aan dowladda weli gacan ku dhigin. Marka maqaamkan waxaan u arkaa maqaam oo dowladda lagu ataagayo inay tahay. Teeda kale ee nimanka la yidhahdo Abgaal Cismaan oo reer abtigeeda, waddanka waxay soo haayeen muddo 10 sano ku dhow. Sheekh Shariifaa soo haayay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haayay. Murusade inta baxay maqaamaan rabnaayey ma dhihinin, mana dhehaynin. Nimanka la yidhahdo reer Xamar inta baxaan ma dhihin madaxweyne Xasan Maxamuud ama madaxweyne Sheekh Shariif maqaamaan kaa rabnaa ma dhihinin. Maanta maqaamkan ay maaragtay reer abtigay la ordaayaan ay meel walba inta ayagu xataa maaragtay reer abtigay waa dad degan waaye oo aad iyo aad u degan oo dowladnimada u bisil waaye, laakiin niman baa daleeyaa ku hoos jiro oo
Su'aal markaan ku weydiiyo, maadaama reer abtiga hal cudur lagu yaqaano gocoshada ah, dib aan kuu xasuusiyo taariikhda abtiyaasha. Waxaad markaa taagan ma gartaan. Markaan dib ugu laabto, Salaad Gabeyle wuxuu ahay inqilaabka Soomaaliya ninka dalka la wareegay. Waa isla asigii ninka u imaada Maxamed Siyaad Barre oo dhahay adaa iga weyna xukunka hoo. 2 sano kadib waa asigii damcay xukunka inuu dib ula wareego. Marka waxaa kusii xigay ninkii la dhihi jiray Cali Sowdheere oo xukunkii intuu USC asiga qabsaday, kadibna Caydi intuu imaado dhahay adaa iga weyna xukunka hoo. Afartaas nin aas daba dhigay markay xukunka hayeen maskax may jirin. Markay hadda ay ka tageen ayay hadda damceen inay dhisaan maqaamka. Maxaa keenay abtiyaasha inay wax iloobaan mar kasto, ay ilowshadooda tahay zaa'id? Maxay gadaal wax ugu gocdaan?
Niyow, aniga abtiyaalay hadda waxaas ma sheegi, ma dhihi karo, laakiin wixii wanaagay samaynayaan waa ku taageeraynaa. Wixii maaragtay dowladnimada iyo soomaalinimada kasoo horjeedaan waxaan leenahay abtiyaalo waqti kale nooga dhigaan leenahay. Maaragtay maqaamkan aad wadiina bal meel noogu baarkima, bal muddo hala joogo, hala neefsado, nabadda Gobolada dhan ha shaqeeyaan, cadowga ha la saaro, wax kasta ha isku duba dhacaan, bacdeen maqaamkaa laga sheekeynaya insha Allah.
Aad iyo aadaan ku salaamayaa, waa mahadsan tahay fikirkaaga saa u dhiibatay. Salaamu calaykum. Marka waxaan rabnaa in laga hadlo realityga. Maqaamka nimanka hadda raadinaya waa niman jagadoon ah. Marka jagooyinka uu ku fiican yahay Nuurcaddo kale waa in dameer loo dhiibaa, waa inuu dameer wadaa. Taariikhdiisu dameer wadow bay ahayd. Xasan Sheekh taariikhdiisu dameer wadow bay ahayd. History kale ay leeyihiin anugu ma garanayo. Marka Soomaaliyana filo cusub bayba keeneenba inay intay nin umaadaan dhahaan adaa iga weyn xukunka hoo. Taariikhda adduunka kamay dhicin, weligay ma maqlin nin dhahayo jagada inta la siiyo oo asiga xukun intuu helo qof kale intuu umaada dhahayo adaa iga weyn. Historyga lama sheegin. Marka nimankan baa keenaba history nooca, sheeko cusub bay keeneen, sheeko cusub bay kusoo dareen taariikhda adduunka aan ku jirin. Taariikh meelay ka qorantaa ma lahan. Xukun nin dhahayo adaa iga weyn ku wareejinayo weligay ma arkin. Ninka xataa wiilkiisa iyo asagaa xukunka isku dagaalo, oo xukunku waa wax aad qof walba u jecel yahay inuu wax xukumo, laakiin xukun nin wareejinayo oo markuu xukunka meesha joogana wax gadaal wax kasoo maaxanayo, dee lama dhihi kare siyaasi waaye, siyaasi waa lama dhihi kare. Micnaha waxaan u arkaa niman markay xukunka ku jiraan oo mataqaanaa jagada haayaan wax markaa ka fikira calooshooda, oo caloosh waxay cunaan bay ka fikiraan. Markay dowladnimada ay ka baxaan ee waxay cunaan waayaan bay soo xasuustaan inay wax u baahan yihiin. Taariikh micnaha pointigu waa inaad fahantaa siyaasiyiintu nimanka isku sheegayo oo mataqaanaa hadda uu kamid yahay Cali Maxamed Geedi, oo kamid yahay ninka la dhahayo Sheekh Shariif, oo kamid yahay ninka la dhahayo Engineer Yariisow, oo kamid yahay Salaad Gabayre, kulli waxay maskaxdooda soo kacdaa nimankan siyaasiyiinta isku meesha kasoo wada jeedo. Waxay maskaxdooda soo kacdaa markay baahi ay qabato, baahi markay qabato. Markay dhargaanna waa laga dareemaa. Firia, qofka markuu dharga laga dareemo, markay baahi qabatana oo mataqaanaa qaylo bilaabo, dee qofkaasi siyaasad meel kama soo galo. Hadda ninka la dhahayo Taabid waa dhargay, magaalada Muqdisho arkay, shacab badan buu arkay, hotel kastaa iridda loo furayay, wixii oo dhan baa deeqi waaye, wixii oo dhan baa micnaha meelo wuu kala badbatay, wuu dhargay. Marka Taabid baahiduu ku fiican yahay, baahiduu ku fiican yahay. Marka nimanka noocan ah oo mataqaanaa siyaasadda aan meel ka soo gelin, aan history lahayn, aan taariikh lahayn, dee adeer waxaan leenahay ha la isdejiyo. Historygiina waa la yaqaanaa, taariikhdiina waa la yaqaanaa. Talyaaniga mataqaanaa magaalada Muqdisho qaarkiina xataa uma shaqayn jirin, Talyaaniga Mursada u shaqayn jiraba, oo mataqaanaa af Talyaaniga xataa maba aqooninba, Mursada iyo Raxmar u shaqayn jira Talyaaniga. Marka la Talyaaniga la shaqaysan jira xataa la dhaho oo history dib lagu laabto, Talyaaniga wuxuu u shaqayn jiray waa la yaqaanaa. Talyaaniga dadkii turjubaan ku ahay waa la yaqaanaa. Talyaaniga xataa adigu ma arki jirin, banaankaa joogtay, gudaha xafiiska wax lagu kala qaybsana xataa ma joogin. Marka adeer historyga dib ha loo raaco, dib ha loo raaco. Maanta Soomaali baa kor kuu qaaday, mataqaanaa madaxa kuu salaxday. Marka ha ismoodin meel aad gaartay inaad gaartay. Meel aad gaarin haddaad dhahdo waa gaare, adeer taasi waa gunnimo, taasi waa mataqaanaa dee waxaa waaye aqligu biniaadanka saxiixa maba shaqeeyaba taasoo kale. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalinimada taas ma ahan. Cunug yar baa tahay madaxa loo salaaxay, siyaasadna wax kama taqaanid. Siyaasaddu waxay u baahan tahay in mataqaanaa taariikh dheer aa ku leedahay. Adoo siyaasadda taariikh dheer ku lahayn dee wax ma qaban kartid. Siyaasaddu waa inaad mataqaanaa aad mataqaanaa taqaanaa meesha u socoto iyo meeshay ka imaanayso. Marka waxaan idin leeyahay caawa, waxaan idin leeyahay intaas baa idin sheegayay. Nimankaas mataqaanaa oo Nuur Caddo ugu horeeyo oo Sweden shir baabeera ku qabsanaya, maqaamka maqaam ku hayo, waa niman caloosho shaqaystayaal ah, waa niman mataqaanaa doonayo dowladdan in laga dhiga mataqaanaa safiir buraadina ama jaga yar la siiyo ama xoogaa lacag yar loo laabuu rabaa. Dee nin mataqaanaa markuu baahdaba qayliyo, ya markuu baahdaba ninka qayliyo, dee waxaas waxaa waaye system iyo dowladnimo maahan, qofka xishoonina waaye. Marka waxaa waaye nimankaas waxaa waaye wax meeshooda kasoo baxaya malahan. Waa niman isku tegay, cambuuladooda iska cunaano iyo bunkooda, bun iyo cambuulay ku fiican yihiin, halkaa iska cunaano, madaxana saliid ha marsadaano. Bunka markay cunaan kadibna madaxa saliidda ha marsadaano, ya ha marsadaano saliid kulul. Taas baan leenahay. Wax kale ay leeyihiin ma garanaye, cambuuladooda iyo bunkooda. Dee waxaan leenahay Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho ha laga dhigo bunkii cambuulada free ha laga dhigo, lacag la'aan ha laga dhigo, ha cunaano, ha ka dhergaano, because history kale ay leeyihiin ma jirto. Let's talk about the reality. Caawa runtii inaan sheegna waaye. Marar badan baan ka aamusnay, marar badan baan aragnay ayagoo qaylinayo, marar badan baan madaxa u salaaxnay, waa u salaaxnay, waa u salaaxnay, laakiin dee marka dambe runtaan sheegaynaa. Markaan aragnay dee banaanka inuu iskeenayo, dee adeer runtii inaan sheegna ku qasbannahay. Marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno Soomaalinimada, aan ka shaqayno isku soo dhawaashaha Soomaaliyana. Waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Qof kastana waxaan leeyahay meel kastaa joogtiin, kulligiin Soomaali baa tihiin, ka shaqeeya wanaagga. Qofka xunna waa in la sheegaa. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre, u duceeya ra-iisul wasaaraha da'da yar, u duceeya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Waana soo dhaweynaynaa Xasan Cali Kheyre shaqada uu ka wado magaalada Muqdisho, nadiifinta dadka mataqaanaa guryahooda si sharaf inay ku tagayaan, inaan la baqaynin, Muqdisho inay tahay magaalo nabada, Muqdisho inay mataqaanaa wax walba ay soo laabteen, wax walba inay maanta ay Muqdisho ay naqatay magaalo ugu sharafta badan mataqaanaa adduunka. Waxaasi iskama imaan, waxaasi waxaa keenay mudane Xasan Cali Kheyre. Taas waa inaan ogaanaa. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, taageera ra-iisul wasaaraha da'da yar ugu sharafta badan shacabka Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Kheyre. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. War Kheyre ka hor magaalada Muqdisho mugdi bay ahayd. Kheyre ka hor magaalada Muqdisho siyaasi kasto iyo mucaarad kasto meel buu iska xiran jiray. Maanta waxaa la gaarsiiyey mucaaradka ama siyaasiga shir hadday qabanayaan inay dowladda og tahay, banaanbax haddii la suubinaya dowladda inay og tahay. War waxaas waxay ku imaadeen dowladnimo, waxaas waxay ku imaadeen system, waxaas waxay ku imaadeen mataqaanaa wanaag. Marka waxaan idin leeyahay mataqaanaa realitygan ka hadlaynaa, wax la qarinayo oo damba ma jirto, because waxaa waaye Xasan Cali Kheyre waa ninkii magaaladan maanta nalka u shiday. Hore looma arkin magaalada Muqdisho nin siyaasi in gurigiisa loogu galo inta lasoo qabto. Hore looguma waxyaalo badan oo magaalada Muqdisho hadda aan soo koobi karin. Hore looma arkin Soomaaliya maxaabiis banaanka ku xiran oo dib loo soo celiyey. Marka waxaan leenahay aan ka sheekeyno realityga, aan ka sheekeyno waxa loo baahan yahay, aan ka sheekeyno mataqaanaa waxa ay tahay soomaalinimada, aan ka sheekeyno maanta waxaan rabno. Laakiin waxaan u baahan nahay shacabku inay isfahmaan, dadku inay isfahmaan. Magaalada Muqdisho waa magaalo barwaaqa, waa magaalo mataqaanaa barwaaqada, iftiinka habeenka in la lugeeyo 7 saac habeenimo Muqdisho inaan lugeyso waa wax uu ku imaado dowladnimo, waa wax uu Xasan Cali Kheyre keenay, waa wax mataqaanaa Kheyre uu ku qasbay nin kastoo shaqaalaha inuu shaqadiisa qabsado, waa wax uu dadka u sheegay, waa wax uu dadka baray. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre, Soomaaliya asraacdo, gool iyo gobonimo. Yaan maqlin nimanka hadda aan ka sheekeynayay mar dambe ay dhihin siyaasi baan leenahay. Waa u celcelinaya, mar dambe yay sheegan siyaasi baan leenahay. Siyaasi ma lahan, awoogoodna siyaasi ma naqan, siyaasadna wax kama yaqaanaan. Runtaan u sheegaynaa, siyaasad wax kama yaqaanaan. Mar dambo iyay dhihin siyaasi baan leenahay. Ragga ay soo sheegteen caawa kulligood taariikhdooda waa ka sheekeeyey inay meel siyaasadda ay kasoo gelin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya asraacdo, gool iyo gobonimo. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre. Waan idin salaamaya meel kasta joogtiin. Asalaamu calaykum.